War deg deg ah oo wanaagsan. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay qaatilkii dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Xasan Yare Dhegnaas. Waa ninkii tooreyda sida arxandarrada ah masaajidka hortiisa ugu dilay maalintii Jimcada. Waa ninka la caddeeyey in laga soo diray taliska Al-Shabaab. Waa ninka la garan waayey hal sabab oo uu u dilay nabadoonka. Shaqo wanaagsan ayay qabteen nabadoonnada ka qayb qaatay ee xigtadiisa ah iyo kuwa kaleetaba dhammaantood. Waxaa la qiray in ninkaa xaaladiisu dil moogiya aan lagu geli karin wax kaloo ehelnimo ah. Xitaa carruurtiisa caddaysay, sababtoo ah waa nin gacan saddexaad soo adeegsatay, waa nin maskaxdiisa asiga shaksi ahaan ana nabadoonkan ula dagaalin, waa nin fidno cusub iyo waddo hor leh waxa weeye u horseedi lahaa dadkan Al-Shabaab tooreeye wataana soo geli lahaa. Maanta waxaa lagu dhawaaqay inuu dil toogasho yahay. Dabcan maanta lagu dhawaaqay, laakiin odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa mar hore isla go-aamiyey in ninka xaalkiisa uu dil toogasho yahay. Dardaarankii u horreeyey shalaa laga qoray. Waxa weeye marka maadaama uu gacanta booliiska ku jiro, maxkamaddayaa la marsiiyey oo dacwadaa la saaray, lagu oogay, waa la dhegaystay, xukunkiina waa lagu riday. Marka xukunku mar horeuba qabiilka xaggiisa ka dhacay, haddana maxkamaddii yaa ayiday. Waxa weeye ninkaas sida ifafaaluhu u muuqdaan waxaan jecelnahay dadkuna ay ku uursan yihiin, inkastoo maqashana ay dhahday in la isla duugi doono nabadoon Xasan Yare iyo isagaba la isla duugi doono, maadaama nabadoonka aanan weli la duugin oo uu weli tallaagad ku jiro. Warkaasi waa war farxad leh oo u wanaagsan amniga, oo u wanaagsan in dad bini aadana la iska dilo. Adduunka Ilaahay waxaa ugu shar badan kuwa dad muslin ah, qof muslin ah oo allihiis alla yahay oo aan wax ka hadlaynin, dagaal kala dhexaynin, si ula kaca isaga dilo. Qofkii Ilaahay aayad Qur-aan uu ku leeyahay, qofkii qof mu'mina si ula kac ah u dilo waxa uu la mid yahay isagoo dadkoo dhan dilay. Kaa marka waa fidno halkay ka bilaabanayso. Haddii isaga marka la dilo, waxaa badbaadaya inta ka dambayso. Ilaahay aayad Qur-aan uu ku leeyahay, walakum fi lqisaasi xayaato. Qisaasta nolol baa ku jirto, inta ka dambeysa nolol helayso. Soo marka waxaan rajaynayaa in qof kastoo si ula kac ah loo dilo, kii u dilay la daba dhigo, oo aanan nin si ula kac ah qof bareer inta u dilay qof miskiina oo iska xamaalana oo lacagta dhib ku keenay aan la dhihin qaaraanka diyada bixi, oon lagu dhibin. Odayaasha intaasaan ka codsanaynaa. Qofkii kama ku dhinto, haa, kama hadduu ku dhinto diinta ogol diyada qaaraanka, annaga waa ogolna, waayo qofkaasi shilow ku dhintay ama isgacan dhaaf oo dar Allahu ku dhintay, taasoo kaleeto waa maslaxo wanaagsan. Laakiin qof si ula kac ah qof u dilay in diyo laga bixiyo ma wanaagsana. Marka warkaas wanaagsan Beledweyne uu ka soo yeeray. War kaloo wanaagsanna waa ka Xamar ka soo yeeraahoo waxaa la dil asagana xukunkiisa la ayiday ninkii xaaskiisa gubay. Waxa weeye waxa kaloon sugaynaa gabar yaroo maskiina wadaad asagana ceejo ku dilay waa la sheegaa. Dadkaa dadka dilo waa in la daba dhigaa si inta ka dambeysa u badbaado.